Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran janalkeena Kulan TV, meel walba aad joogtaan saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijyadeena inta badan ayaan ka heli jiray ee indha indheyn. Maalintii Jimcaha ahayd ee shalay ayaa waxaa khudbad ka qabtay masaajidka madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliya, isagoo inta badan kaga hadlayay siyaasadda dalka iyo arrinta halka ay waxmarayaan. Ayaa sidoo kale waxa uu soo qaatay dhalinyaro dhowaan baahisay in uu wadanka ka jiro shaqo la-aan baahsan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada qaar ay jiraan kuwa argagixisada u adeego, kuwa inaysan wadanka shaqo la-aan ka jirin, in guryo la dhiso, in shaqada wadanka ay jiraan, laakiin dhalinyarada aysan rabin inay shaqaystaan. Waxaa jawaab kasoo bixiya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ra'yigiisa waxa uu ku cabiray isagoo la hadlaya dhalinyarada inay awoodda ay leeyihiin iyo in ay madaxweynaha uu raaligeli ka bixiyo. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, waxa uu yiri: "Dhalinyaradu waa kuwa shacabka Soomaaliyeed ka kor qaaday heeryadii gumaysiga ee dalka u horseeday xorriyadda iyo midnimada, lafdhabarna u ahaa hayaanka dowladnimada, weligoodna u taagnaa dhismaha iyo horumarka dalka, maantana ku sugan furimaha dagaalka si ay u ciribtiraan khawaarijta. Dhalinyaradu marti kama aha Soomaaliya ee waa milkiilayaasha dalka iyo madaxda mustaqbalka dhow. Halkii ay dowladdu rajo iyo shaqo abuur u samayn lahayd markii ay cabireen duruuftooda iyo shaqo la-aanta haysa, waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha dalka ku tilmaamay in ay yihiin dad baadda u aruuriya argagixisada, shaxaad iyo brobagandana lacag ku heli jiray. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa in uu dhalinyarada ka raaligeliyo gefka iyo ijaafada uu kula kacay, si mas-uuliyad iyo xilkasnimo lehna u dhageysto codka dhalinyarada, kana jawaabo dayaca iyo duruufaha xukunka badan ee ay ka cabanayaan." Runtii ra-iisul wasaarihii hore waxa uu cabiray waa wax sax ah. Dhalinyaradii wadanka lahayd, dhalinyaradii dalka lahayd, in maanta la yiraahdo waxa ay ku hadlayaan waa brobaganta iyo waa wax ay arrimo kale ka leeyihiin, ama in uu madaxweynaha hadalkaasi yiraahdo, waa wax aada looga ficnaa. Madaxweynaha marka laga yimaado dalka, waxa uu madaxweyne u yahay waa dhalinyarada. 90% ama 80 dalka waxa joogo ama ku sugan waa dhalinyaro. Dadkii uu madaxweynaha u ahaa oo uu talada u hayay, haddii maanta uu sidaan uu yiraahdo, waa wax nasiib darro ah. Madaxweynaha inta badan marka uu hadlayo waxaad u malaysaa in uusan lahayn dad la taliyaal ah, ama wararka ama hadallada uu khudbadaha ku jeedinayo dad u tifaftira, ama waxyaalaha xanafta leh ama berri u keeni karo in madaxweynaha ay dad badani ka hadlaan sida hadda arrinkan uga hadleen dad ka saaro inuusan haysanin ayaad u malaysaa. Madaxweyne, talada keliya aan ku siinayo waxay tahay, markaa khudbad aad rabtid inaad jeedisid, waa inaad samaysataa dad la taliyayaal ah oo aad dadkaas u sheegtaa, tiraahdaa: "Niman yahow, sidaan iyo sidaan baan rabaa inaan gudbiyo, ama waxaan baan rabaa inaan ku hadlo, maxaan ka saaraa, maxaa beri igu soo noqon karo, maadaama aan ahay madaxweynaha dalka, maadaama aad tahay nin dalka ugu sarreeyo oo xukumo oo lahoos yimaado, awaamirtiisa la qaadanayo maadaama aad tahay, waxaa wanaagsan in mar waliba aad ka taxadirtaa waxa beri kugu soo laabanayo." Hadal walba oo afkaada ka baxa, mudana madaxweyne, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahayba, adiga ayuu kugu soo noqon doonaa. Daawadayaal akhyaarteena, hal iyo laba waa xaggiina.